Maaragtaa, waa inaad labisato ood banaanka aada. Naftaada markay noqoto, maaragtaa, waa inaad wax soo gadatid. Yep. Naagaha Soomaalida, mataqaanaa, naftooda wax ka ugu daran Ilaahay ma abuurin. Waxaa laga yaaba, mataqaanaa, inay nin lacag siiso, inay naadeerkeed lacag siiso, inay habarteed lacag siiso, inay edadeed lacag siiso, inay qof kasta lacag siiso, ba lagama yaabo inay labisataa ku dhahay muqaaxina u baxdo ay wax soo cunto. That's why, ma aragta, naag Soomaali haddaa muqaaxi u kaxayso, she doesn't know wax allaali waxay dalbato. Wallahi bilaahi, me waxay fiirin. Hadda kahor midaa xasuusta, waxaa geeyay meel oo restaurant oo qaaliyo inta ku yaala, waa inta America joogaya, waa special waa wada. Waxaa geeyay restaurant geeyay, ma fahantay? Waxaa meesha bahalka waxaa waaye, mataqaanaa, steak, everything. Waxaa ku dhahay saacaday fiirinaysa bahalka. Markay fiirisay ba waxay aragtay lasagna, lasagna qaadatay. I was like, "Wow, gurigan iska joogta lagu qaatay." The only thing they know waa mac and cheese iyo balaayo iyo lasagna iyo bitch, go out. Keligaaga saad u kala barato menuga, saad u kala barato cuntada. Naftaada lacag u quur, habaar Alla kugu ridiye. Naftaada kugu jirta waa inaad calool kuusay lacag u quurto. Balaaye idin aragtee, wax ka qaab dara naagaa Soomaalida ma aragtaa Ilaahay ma abuur oo ka lex jeclo badan. Wallahi bilahi tallaahi, hay soo marin aniga. Naftaada hadda lacag u quuraysa, yaa u quuraaya? Dhilaa ku dhashee shuuba iyo harga daran leh. Haddana waxaa la yaaba kuu sheegaa, waxaa arkaysa America waxyaalaha ku arka waxaa kamid mataqaanaa naag nin telefoon uga sheekeynaysa habeen oo dhan, oo habeen oo dhan soo jeeda, oo subaxii dhehaysa ninkaa lacag baan ka qaaday, oo dhehaysa meeqaa ka qaada, ku dhehaysa $100 buu Cash App igu soo diray. Ma la yaab maayo, ma la yaabaayo, because $100ka, mataqaana, here in America, wallahi billahi tallaahi, lacag uu ka yahay, because many of these people, ma aragtaa, lacag ma haystaan. Hadday haystaanna waa boqol boqol ay u geeyaan weyaan, because dadka America jooga dadka lacag jecel intaan adduunka ku noola ma arki kan oo ka fakrisan. Wallahi waxaa arkay, mataqaanaa, naag habeen oo dhan soo jeedaysa, habeen oo dhan oo nin telefoon uga sheekeynaysa: "Dalam xabiibi macaano, ma kortay, ma dhuustay, ma xaartay, musqusha ma aaday, ma soo baxday, ma qabaysatay, guska maa xaqatay, futada maa faris ka gelisay, dhagaha maa wax gashatay, oo biyo ma cabtay, oo macaano, oo macaano, xaggee ka baxday, ma isragatay?" Sheekada markay soo dhamaatana saaxiibadeed buu ka sheekeynaysaa: "Ma ogta heblaayo waxay igu suubisay, baby, heblaayo waxaanay samaysay, heblaayo waa ka haray." Markaas wuxuu dhahayaa: "Taas mar horaaba kuu sheegayba faa'iida inaysan lahayn." Taasa la dhameyn, xantiyaa la dhameynaa. Haddana nimanka saaxiibadiisu xamanaa: "Hebelaa jealous iga ah, hebelaa kii kale iga ah." Haddana waa lagu soo noqonaa: "Ma isragtay, ma shanlaysatay, ma soo kaadinaysaa?" Waa caawo dhan. Subaxiina waxay ku leedahay lacaga ka qaaday. Ani waa taqaanaa, ma aamus ay moogtahay ilaa labalabada ma jecliye. Waxaa dhaa nahayn, waxaan ku weydiiyey, xalay oo dhan waa soo jeeday, qolkaasa ku jirta, nina u sheekeynaysay, faa'iidada kugu jirtaa maxay tahay? Sa waxay dhahaysa: "Wallahi bilaa tala lacaga ka qaaday." Sa waxaan dhahaa: "Meeqaa ka qaaday?" Sa waxay dhahay: "$100 ka qaaday." Cajabe cajiibe cawi iyo ayaaney ma maqal jiray. Yaab annakaa aragnay, yaab annakaa aragnay. Xaliimo caloolkuus wax ka qaab daran mataqaanaa? Wallaahi nasabee ku sheegna, naagaha Soomaalida naaga ka qaab daran mataqaanaa, hadday shukaansi noqoto iyo hadday nin noqoto iyo hadday anything ay noqoto, mataqaanaa, Ilaahay ma abuurin. Xaliimoy, Xaliimo, wax makuu sheegaa? Xaliimo nin jecel, Xaliimo gus jecel, kintar maba lahaba naagahanita. Waxaanu kacsiixay ka keenaan, because aniga nin haddaa rabo inaan waso, mataqaanaa, wasmadiisa ku raaxaysto, I have to know that person. Waa inaan ka helo, waa inaan ogahay ninka, waa inaan ogahay inay faa'iida iigu jirto. Adinka kintar maba lihidiinbe, gus jacaylkan inta leegita ka keenteen.
Na naftaada inaad jeclaato maxaa kuu diiday? Habaar Alla kugu riday. Naftaada inaad jeclaato ood naftaada aad ka hesho maxaa kuu diiday? Naftaada inaad wax siiso. Wallaahi nasabe kaa dhamaynayaa. To hadda kahor waxaa dhacda, mataqaana, ayaanta saas America u imaaday. So mid oo aan aqaano aa gurigeeda aaday. So tii markaa guriga saas markaa u imaaday, I think waxaa jooga markaasito, waxaa jooga 2 isbuuc, 3 isbuuc aa jooga. Marka magaalada joogay deganeed, mogtahay, soo baxee ii kaale, soo baxee ii kaale. Na waxaa dhama imaanaya nima kasaay meesha joogto. Okay, hotelaa degan, hotelkii ugu imaada, cabaara wada joogna, waa israacnay bis. Marka dhowr maalmooda gurigeeda jooga. Marka waxay ku haysaa maanta dhan, "Cabitaan ma cabaysid miya? Cabitaan ma cabaysid miya? Cabitaan ma cabaysid miya?" Waa yaaban, waxaa isleeyahay, gabadhan maxay cabitaan kaa dabooday? Saa America u imaadana, mataqaanaa, ilaa iyo qofka aan garanayo, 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 oon garanayo, oon garanayo, garanayo, garanayo maahane cabitaan ma cabo, because this is America, yeah. Wax kasta kugu dhici kara meeshan. You have to take care. Qaawan has to take care of Qaawan, ma fahamtay? I don't give a fuck about anyone else. Marka maanta waxa kuus, "Cabitaan ma cabaysid miya? Cabitaan ma cabaysid miya? Cabitaan ma cabaysid miya? Cabitaan ma cabaysid miya?" Waa yaaban, waxaa isle gabadhan cabitaan badana. Waxaa dhahay marka waa baxaynaa meela aadin, waxay leedahay markii aragto liquor store waxay leedahay, "Cabitaan ma kuusa qabanaa?" Naa maribi cabitaan, ma rabo cabitaan. Marka anu dadka wuxuu fiirsada mihi, mogtahay. I never ask myself like, why naagtan maanta dha cabitaanka ugu qasbaysa? Because qof waa waxay u ekeed, mataqaanaa, shiiqad shiiqada u ekeed. So habeen habeenada kamid a israacnay, banaanka isku raacnay. So waxaa dhahay, "I'm drinking caawa." Waxaa dalbaday cocktailaa dalbaday, vodka iyo mango dalbaday. Vodka iyo mango meeshan lee lagu cabay, weliga ma cabin. So I was like, "Let me try this one." Vodka iyo mango dalbaday. Vodka iyo mangadii cunay. Marka waxaa ku dhex jira dhaldhalaal, waxa lagu soo dhexday nal, moogtahay, cabitaanka nalaa lagu soo dhexday. Marka cabitaanka galaaska ma aragtaa, waa babarqaa, walac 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 walac. Xabad kale haddana dalbaday, haddana xabad saddexaadaa dalbaday. Xabadii saddexaad markaa dhigay ee haaf maraysa unba waxay dhahday, "Ma dhadhamin karaa?" Qurururururuf. Anu marka dhaldhalaalkan iyo koobka siduu u qurux badan yahay kaashaas dhahay. Saa markii dhammaysta waxaa ku dhahna, "Heedhe, horta makuu sheega, ma ogtahay," baan ku dhahay, "waxaan qamri inuu ku jiro?" Saa waxay dhahday, "Yaa ba." Waxay dhahday, "Steamka igu qaaday." Marka anu waxa jawaabta ka sugay waxay inay dhahdaa, "Nafiiri, koobkaanayto dhaldhalaalkiisa ka helay," because aan xumaan kale uma qaadanin, mogta, koobkuu qurux badnay, nalna wuu ku dhex jiray oo waxaan ku dhahay ledliis wax la dhaha ku dhex jiray. I don't know wax English lagu dhaha, ma aqaane. So nalka waa babarqaayay. So I was like, "Oh my God, maybe dhaldhalaalkay ka heshay." But markaa arkayna qorqorsay, I was like, "Kalnaya, mogtahay bahalka khamar inuu ku jiro?" Then she was like, "Yeah, waa ogahay, steamka igu qaaday." I was like, "Naa miyaa cabtaa?" "Sometimes." Allah. Naagahan waxaa ku jira, mataqaanaa, cudur oo la dhaho Queen Qaawan iska dhis. They wanna be my friend so bad. Wallahi nasab bay ku sheegin, mataqaanaa. Qof kastaa, naag kastaa way rabtaa saaxiibta inay noqoto. Naag kastaa way rabtaa inay dhahdo Queen Qaawan baan aqaanaa. Naag kastaa way rabtaa inay raacdo. But the problem ay haystaan waxay tahay, mataqaanaa, waxay rabaan inay isakay dhisaan. I don't know why. Mid wallahi waa u fiirsan, mogtay, naagaha, special naagaha America ku arkay, mataqaanaa, waxaa ku jira xanuun oo la dhaho Queen Qaawan iska geeji, Queen Qaawan iska dhis, Queen qa. Why aad iigu wacanaysaa? Why aad iigu imaanaysaa? Why aad u rabtaa inaad ii raacdo haddii aanaad kalsoonideeda lahayn? Ta kalena, adoo faqiira oo anigii hadda ku tababaraayo, maxaad u rabtaa inaan kaaga hadlo? Because adiga dhan waxaad rabtaa inaan ku tababaro. The only reason aa u rabto saaxiib inaad ila noqota waxaa waa inaan ku tababaro oon dhilanimada aan ku baro, because hadaanaad dhila rabin inaad noqotay maad raacday. Number one, ani waa nacbanahay dadka oo fake-ga, waa nacbanahay dadka wax qarqariya, mogtahay. If you wanna be my friend, ha jidkaas cadan iskula dhacaynaa ama jidkaas cadan ku kala haraynaa. Aniga nacnac iyo wax la qarqarinaayo iyo wax hoos laga gashanayo ma aqaano. The only reason aa rabto saaxiib inay la noqoto waa ogahay. You wanna be a sharmuuto, you wanna be a dhilo, sax? So haddaa rabtid jidka dhilanimada toos inaa u martid, waa inaad dariiqaas usoo wada baxdaa. So.
Wada baxnayey, banaankan taaganahayey, noo qarqarsiiyey, noo iska dhaadhiciyey, qayladhaan waa wareey, banaankan ku wada cabaynayey, lalalalala. Faarax telefoon uga sheekayn maysidey, kuwii qaawan haddaad raacdoy, because markaan arka nin Soomaaliya oo loo sheekaynayoy oo free loogu sheekaynayo, aniga waxay igu kaca jin, jin baa igu kaca, jin, jin baa igu kaca aniga, jin, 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 shaydaan baa igu soo degta markaan arko naag maanta dhan telefoon ama naag TikTok dul fadhida oo laba naagooda iscaynaysa fiirsanaysa. Ma aragtaa? Aniga jin baa igu soo dega. Sababta reason uu jin igu soo degayaan wax kala maahan, because maxaa faa'iidada kuugu jirta ay tahay? Waata hadda ku sheegay camal, habeen oo dhan waxay rabtaa nin u sheekayso. Magaalo meeshaas mataqaanaa aad tegay, waxaa la dhahaa Buffalo. Buffalo aadi mugtaa daraad iyo tii ka horeysaba. Laba laba darteed waa soo cararay, laba laba darteed maaragta waa soo cararay. Ninaa habeen oo dhan loo sheekeynaa, kaniiniya la cunayaa, waa ujeedaa, musqusha la aadaya, kaniiniya lasoo cunaya, mid kasta laysku xoqale waa fahmi waaye, qarararararaf. Anigii baa shakiya xataa dhinaca guriga, dhinacan u bood, dhinaca kale u bood, dhinaca kale usii bood, dhinaca, because waa naxay. Waxaas waxa laysku xoqaya maxaa waaye? Ilayn kaniiniga marka la cuno dadka, anima kaniini waa weliga cunay, kaniini ma cuno anu, reer khamri baa ahay, wax kale ma sameeye. Ilaan show kaniiniga marka qaar la cuno dadka cuncun buu ku ridaa. Maanta dhan waa yaaban, wax isla maxaa la isla xoqaya aryaab. Ana taasaan la yaabay, adoo ninku qabo inaad nin kale horteeda ku wasto for free.